Tusaale yar baan isiinayaa. Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay goob dalka muhiim u ah, bartankeedii waa dhallinyaro qabsatay. Isimada ugu waaweyn oo Puntland oo dhan iyo waxgaradka baa si kasta ula hadlay. Dabcan intaynan annagu xukunka imaan waxaa dhici jirtay in aada loogu dayacay isimada iyo odayada xalinta mashaakilaadka. Inay Gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel ku dhaco, saldhigga ugu horreeyey waxay ahayd markay dowladdu tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ka xadgudbay. Nabadgelyo iyo kala dambeyn waxaa ugu horreeya markay hay-adaha amnigu iyo kuwa sharciga ay gacanta ku dhigaan kuwa sharciga ka tallaabsaday. Haddii nin sharciga ka tallaabsaday uu iska dhex joogo magaalo, ogaada magaaladaas dowladda kama jirto, garaadaha iyo waxaa wadataanna waxay macno u leedahay dowladnimada ma jirto. Sharciga qof ka sarreeya ma jirto. Anigaygaan haddaan ku xadgudbo sharciga Puntland, sharciga ay qabanayo. Qof kastoo sharciga ilaaliya waa inuusan aqbalin in sharciga lagu xadgudbo. Isbeddel weyn ayaa Puntland ka jira, horumar dowladeed baa ka jira. Waxaa hadda ay bulshada reer Puntland ay cagta saartay in waxyaabihii markii ay dowladnimadeedii dhisatay, markay amnigeedii ka shaqaysay, markay sharcigii ay ka shaqaysay, inay hadda u gudubtay in ay marayso marxaladdii ay isku tashan lahayd oo kaabayaasha dhaqaalaha iyadu dhisan lahayd. Waa horumar aada u weyn oo isi soo taroo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Intii ka soo shaqaysay, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer baa u rajeynana, intii dhimatan Ilaahay u naxariisto. Inta noolna maanta waxaa sugaysa waa mas-uuliyad. Waxaan insha Allah rajaynayaa saraakiisha loo magacaabayo xilalka iyaynan u qaadan tashriif lagu sharfay iyaga iyo qabiilkooda. Waa takliif loogu talagalay inay ummaddan ugu khidmeeyaan. Hadduu u qaato wax isaga uu leeyahay ama uu ku takrifalo, ogaada waa waxaan suuroobeyn haddii Ilaahay anigii inta iga dambaysaba. Waagu horena sababahay u dhici jirta waxay ahayd marxaladda dalku marayaa saas ah, laakiin meesha maanta uu gaaray dalku dib uga noqon maayo Ilahay idankiis, horey unbuu u socon doonaa. Maxaa yeelay waddamada adduunku waa soo maraan maraaxil noocaas ah, laakiin maraaxishu ay ka milmaan hay-adaha dowliga ah waxaa keliya oo la rabaa in dhaqanka la fidiyo, dhaqanka dowladnimada. Dhaqanada kaleetana hadday waa jiri jireen taariikhda ay galaan, taariikhda un weliba taariikhda looga sheekeeyo dadka jiilka cusub in waa xun oo khatar aha lasoo maray. Dowladda Etoobiya waad ogtihiinoo hadda 2000 iyo waxaa la marayaa 21, soo maaha? Iyagu meeqaa noo dhexaysa? Maxay iska jareen? 7 sano miya? Ya 7 sano iska gooyeen, waxay dhaheen taariikhdeena kuma jirto. Waa 7 sano oo waxyaabo kharaar soo mareen. Marka sanawaadkii kharaaraa oo xumaana soo maray, taariikhda unbaa dadka loo sheegay inay waqtiyo xun oo soo mareen nahay mooyaane, si aysan u jeclaan inay dib ugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay xabsiyadu ay hoy u noqdaan kuwa sharciga ku xadgudbay, kuwa sida khaldan ugu xadgudbayna ay u noqoto dhaqan celin, kuwa sida bareerka ugu xadgudbay oo dembiyada waaweyn galayna waxa weeye iyaguna haddee in badan dalkan wixii uga mudnaa dadkaas way ka guteen. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin ah, ama maxbuus ha ahaado ama xor ha hayste, labadaba sharcigaa ah xakameynaya. Ninkan waxaa xorriyaddiisa loogu qaado waa ku xadgudub sharci. Waxaa naftiisa loogu xukumayaa dil toogasho ah waa isagoo sharcigii ka gudbay. Waxa sanawaadka xabsiga loogu kala badinayaa waa hadba xajmiga ay la eg tahay dembiyada uu galay intay leegyihiin. Waxaan aada u rajaynayaa in xabsiyadu ay noqdaan meel dadka lagu barbaariyo, lagu dhaqan celiyo, ayna helaan waxa ay mudan yihiin Oo bini aadamnimada ah oo loola dhaqmo sida mudan ama xeerarku ay dhigayaan haddii lahayd. Runtii munaasabadani way koobnayd, waana runtii aniga si gaara ii farxa gelinaysaa inaan ka soo qayb galo anigoo ku sharfaayay Jenaraal Cali Nuur. Qof kasta oo dalkan u shaqeeyo sharaf mudanna waan sharfi doonaa. Qof kasta oo xadgudub sameeyana, xadgudubkaas cid kasta hadduu yahay uga heebaysan min Ilaah idankiis. Sharcigaana nafaraya, damiirkana waa nafaraya. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo amnigiisa ha laga shaqeeyo. Dadka wixii sulx iyo caqli celin u baahanna ha lagu caqli celiyo, wixii sharci iyo gacan in lagu qabto u baahanna gacanta ha lagu qabto. Labadaas waa inay wada socdaan mar walba. Waxaa kaloo muhiima saraakiisha waaweyn ee dowladdu inay dadweynaha la hadlaan oo sharciga baraan intaysan lagu qaadin. Maxkamadaha, garsoorihii hal ka hadlay ee runtii aad baan uga mahad celinayaa, laakiin isagaa sheegay oo wuxuu yidhi lax walba shilalka isdhigtaa lagu qowracaa. Marka iyagaa saa isu galaan u malaynaya, iyagaa la rabaa inay godka ka soo baxaan. Khaladaad badan baa dhinaca maxkamadaha ka jira, ixtiraam yari badanna waa jirtaa, tuhun badan baa inagu jira. Hay-ad madax bannaan baa tihiin, laakiin hay-ad kasta oo saddexda hay-adood iyagun baa kala madax bannaane, sida dastuurku dhigayo madaxweynehay wada hoos tagaan. Soo saas maaha sharcigu? Ishaani lagu hayaa. Marka haddaa istoosisaanna waa waxa fiican, haddaa istoosin weydaan waan ila toosinaya haddii Ilaahay. Sharciga in lagu dhaqmaan rabnaa, khaladaadka jira in la saxaan rabnaa insha Allah. Iyagana marxaladdan waa marxaladda ku xigta oo dib loo eegi doono haddii Ilaahay. Mararka qaarkood waxaa dhib naga noqota isbeddel markaan samayno, kuwa hadda la dhaliilaayo aan rabnay inaan bedelno, waxaa nagu adkaato waxaan ku bedelnay, dalka khatar buu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa aqoonta iyo fiilasha kala duwan aqoonta in aada loo kordhiyo, qofkuna uu soo galo inta aan wax loo dhiibin hay-adaha dowladda si loogu qiimeeyo. Maalin walba qof hay-adda bannaan ka taagan haddaa raadisid, intuu baranayaa dhibaato noqonaysa. Marka hay-aduhu waxaa la rabaa inaan laga bilaabin meelaha u sarreysa ee garsooruhu wuxuu rabaa inuu ka bilaabo guddoomiye, racfaan, fulaa, meeshuu u dambaysa rabaa inuu ka bilaabo. Khibrada hoosena mal maalin walba kuwaa kuu imaanaya CV war xaggee ka soo shaqeysa. Waa mashaakil xoog loo jira oo u baahan. Haddaan jaamacad ka soo baxo ku leeyahay, dee markaa jaamacadda ka soo baxdo, horta marka hore noqo shaqaale hay-adda aad danaynaysid ama aad soo baratid takhasuskeeda ka soo dhex bax. Saraakiisha waxaa la rabaa ciidamada inuu ka soo dhex baxo. Runtii hadda intii tababarka la galay, dhalinyaro fara badan oo markii tababarka lagu jiray firfircoonaan muujisoo badan baa la helay, saraakiil fara badan baa ka soo baxday. Dowladdu inay weliba si deg dega, maadaama baahi ka jirto, u promote garayso siyaasaddaas, dal kastoo dhismaayana wuu qaataa. Darajooyinkan deg dega ah waxaa keenaya gaab baa jira inaan si deg dega, laakiin ogaada kuwo badan oo iska haysto oo hadda iska joogaan, mar dhow kuwo badan baa garaadaha ka dhigi doona haddii lahayd. Maxaa yeelay way bateen. Waxaad maqlaysaa taliska waxaa ku qoran 60, 70 sarkaaloon shaqo hayn. Taasna kolley taladeeda u baahnaan doonta haddii lahayd. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa overlapping, wax isku wada cakiran oo aan inay kala socdaan ay adkaanayso. Waxaan u baahannahay jiilal cusub inay soo galaan oo dhiig cusub wata inay soo galaan hay-adaha dowladda, laakiin ay soo maraan process saxa oo dalka dantiisa ku jirto, aysan ahayn qof in loo danaynayo. Inta aan joogay weli ma dhicin inuu intuu reer qof ii keena aan darajo siiyo, saa sida dhici jirtay. Laakiin saraakiisha aan magacaabayno ama aan darajada siinayno waxay ka dhex imaanayeen madaxda ciidanka soo gudbintooda. Maxaa yeelay qofka ciidankiisa isagaa yaqaana. Weli sida aan rabna maaha, laakiin waxaan rabnaa process dheer oo adag inaan samayno haddii Ilaahay idmo, habka dallacaadda ciidanka si ixtiraamka iyo darajadu ay usoo noqoto. Waxaa la yidhahdaa Roma maalin lama dhisin, Puntland iyo Somaliland hal maalin ma dhisayno. Maraaxil baan maraynaa. Meesha aan maanta joogno meel ka qurux badan baan rabnaa oon hayaan baan nahay. Weli adduunka oo dhanna saasuu geedi ugu jirayaa, ma dhammaado. Mar walba qabyo iyo nusqaan baa jirta.
Dadkana dadaal iyo horumar baa la faray. Intii wanaagga qabatana waa uga mahad celinayaa, inta xumaanta ku jirtana waana ka waaninaya, waana uga digayaa. Inta maanta fursadaha heshana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad iyagana taariikhda gala. Dowladdan hadda waxay insha Allah intii aan joogay shakhsiyaad baa bilado la siiyey, shakhsiyaad baa goobo lagu magacaabay. Taariikhdana sidaasaa lagu dhisaa, waana dhisi doonaa dadka wanaagsan. Dadka xunna waxay tusaale ugu noqonaysaa inay bini aadan oo dhan wuxuu jecel yahay inuu wanaagsanaado, laakiin haddii uu waayo dhiirigelin mararka qaarkood uu iska xumaanaya. Wixii horeo naga xumaaday waktiga iyo duruufaha keenay dib ugu noqon mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan hore u soconno, inaan hore wada soconno oo dadka reer Puntland ay noqdaan dad midaysan oo runtii midnimadooda iyo wanaagooda iyo dowladnimadooda ka shaqeeyo, horumarka iyo isbeddelka iyo wanaagga Soomaaliyeedna qeyb weyn ka qaata. Waxaad ogtihiin waxay Puntland hadda ka dhisan kuliyaddii tababarka asluubta ee Soomaaliya, kuliyaddii tababarka ee booliiska Soomaaliya, xarumo kaleeto oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana way ka dhismi doonaan, kuwo iyadu ay leedahay oo Puntland levelna way yeelan doontaa, kuwo isku dhex jira way yeelan doontaan. Hadda xabsigan iyo taliskana waa Puntland, kuliyadduna waa Soomaaliya, waa isku dhex dhisay, wax ceebo ay leedahay male. Marka waa inaan isku dhex jirno wax ceeba, laakiin waa inaan kala aqoonsannaa maxaa Soomaaliya aan la wadaagnaa, maxaa Puntland